Muddooyinkan dambe waxaa aada u soo badanaya in la isku xidho diinta iyo Sacuudiga. Mararka qaarkood markaa la yidhaahdo wax kasta oo diinta la xidhiidhaa Sacuudiga loo nisbeeyo, mararka qaarkoodna wadaadada laftigoodaba lagu xanto oo la yidhaahdo waxaan ay inoo keeneenba ma aha diin ee waa mabda' Sacuudigu lacag ku bixinayey oo Sacuudigu daba socday oo Sacuudigu caynkaa. Xidhiirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo diintu muxuu yahay? Laba, haddii Sacuudiga laftigiisa uu qalad galo, ma diintiiba oo waxaa la odhanayaa matalan kale waxaa Sacuudiga marka qaarkood beryihii dhawatay tusaale ahaan ribada iyo bangiyada laga hadlayaba qaar waxay lahaayeen bangiyo ribaabaa Sacuudiga ka jira. Marka xidhiir nooceye baa ka dhexeeya, sideese qofka loo fahamsiin karaa in labadaasi aanay isku xidhnayn?
Sacuudigu waa dal ka mida dalalka islaamka, dadka carabta ee muslimiintiina ay degan yihiin. Wadamada kale islaamka waxyaaba uu dheer yahay waa jiraan. Waxyaabahaas waxaa ka mida dee kacbadii baa ku taalla loo xajiyaya, dee lagu dawaafayey. Masjidulxaraam baa ku yaala oo in loo safro si loogu soo tukado shareecadeenna ay ka mid tahay. Masaajidkii nebiga caleyh salaatu wasalaam baa ku yaala, mashaacirtii baa ku yaala, Carafa iyo Musdelifa iyo Mina iyo meelihii xajka loo tegayey baa ku yaala, oo meelihii muslimiinta quluubtooda ay u boholiyoobeysay qof kastoo muslimi inuu gaadho u jeclaa ayaa ku yaala. Taasi waa mid. Ta kalena dee waa wadan weyn oo dee waddamada Jasiirat Alcarab ku yaala maanta la odhan karo waa wadanka ugu weyn. Waa wadan culimo badan oo culimo aada u tiro badan oo waaweyn culimada islaamka ee dee adduunyada ku nool ka midii maanta ay joogaan. Waa wadan diintii islaamka lagu dhiganayo iskuuladooda iyo jaamacadahooda, oo ardaygu maalinta iskuulu bilaabo ilaa uu dhammaynayo diintii wax ka mida ayuu dhiganaya. Taasi waa taa. Laakiin diinta iyagu dadka kama xigaan, iyagu waxay ku hadlaan ama ay sameeyaanna diin maaha haddaanu daliil lahayn kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi ama daliil ka mida axaadiistii nabigeena caleyh isalaatu wasalaam ama iswaafaqa culimada islaamka. Taa waa addoome Ilaahay uunoo dadkan kale ayuunbay kala mid yihiin. Sax iyo khaladbana sida ummadaha kaleba way leeyihiin, laakiin waxaa muuqata ama gaalada ha noqoto ama gaala raaca ha noqotee in iyaga si gaara loo taarget garaynayo. Waxaynu ogsoonnahay adduunyada maanta waxaa ku yaala wadamo badan oo islaam oo Sacuudiga dhinac waloo la eegaba ka liita, hadday xagga cadaaladda noqoto ka liita, hadday noqoto xagga dhaqanka ka liita, hadday noqoto xagga aqoon diineed, hadday noqoto xagga xukum ka liita. Waxaa arkaysa iyadoo kuwa aan lasoo hadal qaadahayn, laakiin si gaara ayaa loo taarget garaynaya wadankaas. Marka ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa diintii islaamkee dee gaaladu iyaga ay ku shaambadaysay oo ayaa la rabaa in laga takhaluso oo meesha waxa laga saaro. Marka dagaalku iyaga ha laysku soo toosiyo, laakiin dhab ahaan diinta ayuu ku socdaa. Hadday shiico noqoto, dee shiicadu sunnihii iyo caqiidadii saxda ahayd ee Ahlu Sunna ayay la dagaalamayaan, laakiin Sacuudiga isugu soo toosinayaan. Gaalada laftooduna waa sidaasi oo kale. Qadiyadda markaa ku saabsan cilaaqada ka dhexaysa diinta iyo Sacuudiga ama wax kastoo Sacuudigu ay sameeyaan ma saxba? Taa waxaad moodaa inan kaba jawaabeen. Sacuudigu de waa bashar inagoo kalea, dowladoodu waa dowladee dowladahan islaamka lamida, sax iyo khaladba way leeyihiin, wax kastoo ay sameeyaan dee diin maaha. Bal culimadooda laftoodu wax kastoo ay ku hadlaan ama wax kastoo ay sameeyaan ayaan diin iyo sax noqon ahayn, oo culimada islaamkay la mid yihiine kullun yuukhadu min qowli wayutrak ilaa rasuul Allah. Qof walba hadalkiisa waxna waa laga qaata, waxna waa laga tagaa. Wixii shareecada waafaqaa la qaataa, wixii khilaafana waa laga tagaa, ilaa Nebi Maxamed mooyaane caleyhi salaatu wasalaam. Isagu wuxuu ku hadlayeyba shareeco sax oo xagga Ilaahay ka timi ayaa ahayd, Ilaahay baa ina amray inaynu ka qaadano. Marka lama odhan karo wax kastoo Sacuudiga ka soo fula ayaa diina. Tan ku saabsan wadaadadu fikrad Sacuudigu leeyahay ayay wadaan ee diinba ma wadaan, wax saxa maha taasi, waayo iskuma khaldamaan fikrad iyo diin. Fikraddu way iska muuqataa maanta, dee kuwa aynu sheegayna afkaarta ay wadaanba inaanay diina way iska muuqataa. Shuuciyada fikradoodu way muuqataa, dimuqraadiyaddu waa fikradaasu way muuqataa, laakiin diintu wax isqarinaya maaha. Ninka mimbarkaa ka khudbadaynaya ama kursigaa ku fadhiya dadka darsi u dhigaya ama shaarica ka wacdiya ama TV-ga ka hadlaya ama idaacadda ee le qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, ama le qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, dee waxa uu sheegayaa inay diin tahay ee aanay ahayn fikrad Sacuudiya, fikrad kale toona.
Dee mid iska muuqata wey. Haddaad leedahay aayaddu si khaldan u fasiray ama xadiidku si khaldan u fasiro, aqoon aad u leedahay, dee waa waajib ku saareen, waxaad tidhahdaa khaldin aayadda ama xadiidka ha khaldin, laakiin aayadihii Ilaahay uu soo dejiyey, xadiisyadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, fikrad Sacuudiya ku sheegin. Nin afkaarta noocana aaminsan oo mar aanu kulannay oo mas-uul ba ahaa ayaa wuxuu nagu yidhi waxaan waa ideolojiyad ama waa fikrad Sacuudiga uu leeyahy. Waxaan ku anagu kitaabu tawxiid baanu dhignaa, kitaabu tawxiid alladii fiihi xaq ullahi cala alcabiid. Kitaabka waxaa ku qoran aayado qur'aana iyo axaadiis nebi calayhi salaatu wasalaam. Sacuudi lagu soo hadal qaadaya iyo wax afkaar Sacuudi ama boqoradoodu ay yidhaahdeen ama odayaashoodii hore oo meesha ku yaallaa ma jirto. Haddaad leedahay aayadahana khaldan ama axaadiistan baa khaldan, dee waa war la fahmi kara taasi oo laga doodi karo. Haddaad leedahay waxa weeyaan si khaldan baa loo fasiray, dee masalada cilmiyan uga hadal. Laakiin inaad tidhaa waxaa halkan ku qoran iyagoo aayadiyo xadiisya waa fikrad Sacuudi, arrin saxa maaha. Marka dadkeennu waxa khaldan bay had jeer ale Sacuudiga u daliishadaan. Mar horena khudbad jumca waan ku sheegay berigii ribada laga hadlayay, ka ribada u doodaya wuxuu odhanaya Sacuudiga bay ka jirta, ka wax kaloo khaldan u doodaya wuxuu odhanaya arrintaas Sacuudiga bay ka jirta. Laakiin wax saxa markay noqoto oo tawxiidkii iyo caqiidadii saxda ahayd iyo wax bidcada la dagaalankeeda iyo waxyaabaha noocaasa ma daliishanayaan Sacuudiga. Marka waa qofta isagu qarad kale laakiin Sacuudiga ku marmarsoonayn baa la odhan karaa qof kastaba hadlaya.
Waayahay, jazaak Allah khayr sheekhana.